Meel walbood adduunyada ka joogtaanna, tani waa Southern Media Corporation oo si toosa aad uga daawanaysaan stuudiyaha wareega ee ma arkayse shanaad. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddaba sida xaqa uu yahay, dadka xaqa u leh safka ayaan macnihii kusoo celin doonaa. Haddii ma arkayse la waayana, qofka ku xaq leh kale ayaan u gudbi doonaa. Walaalkaa isaga ah waan wacnay sida aan rajaynayo. Hadda waxaan soo qaban doonaa walaal ku xaq leh oo dhowr jeer ina soo wacay stuudiyaha. Baydhabo ma cadaalad baa ka dhacday mise cadaalad darro? Su-aashaasi dadkay dhex taallaa. Waxaa hadda qadka ku jirta walaal. Hallow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa.
Waa idin salaama adiga dadka meesha ku jiro. Macalin, waxa waa adduunkan cadaalad ma jirto. Cadaaladnimadii waa ka baxday meesha. Nin walba waxa waa tabartaa marna taagtaa aa meesha ka socota, ma fahamti?
Ku soco.
Waxaaba taas iiga sii daran, macalino, aniga waxaaba ciil iiga haayaa ninkii Abiy ahaana waa ooynayaa caawa. Wuxuu la ooynayaa 500 oo sano wuxuu ku fikirayay ayuu maanta sameeyey. Yah, Soomaalidiina waxaa la iskugu dhiibay mid walbo waa la casumay. Somaliland waa la casumay, Puntland waa la casumay. Yacni qoryaa la iskugu dhiibaya. Waxaa lee waryaa, adiga Hargeysaa degan tahay, saa qaataa, iska dhici Daaroodka. Maaragtay, Xasanow, haye, adiga Hawiyaa tahay, Xamar yaa lagugu imaan, iska dhici. Haye, Lafta Gareeno, meeshaada joog, iska dhici. Yacni dadkii dhanba waxaa loogu wada dhiibaya qoryo. Asagan ayagana waxay ku fekerayaan himiladooda inay qabsadaan. Bal Soomaali maxaa ku dhacay? Maxaa dabal anjasta ka wada dhigay? Waa yaabane wallahi. Dhiiggay maanta meesha layga sara caawo, wallahi igama imaanayo. Wallahi aan ku dhahay, dhiig meel layga sara igama imaanayo. Waxa iiga imaan waayeysan yacni sida loo dhaqmaayo uu ninkan himiladiisa ugu fakaraayo 500 oo sano wixii la sameynayo ee ayagana ay maanta ay u soo jeedaan inay dad u shaqeeyaan, ee maanta ay leeyihiin hadda qariidadii waa laga saaray. Waa kuusoo diray, macalin, qariidada dhan waa laga saaray Soomaali. Waxaa la yidhi Oroma iskala la yidhi Soomaaliya Oroma iskale. Okay, waaba laguu soo socdaaye, maxay tahay qoryaha laiskugu kaa dhiiba? Maxaa siyaasi emergency oo dad kale u shaqeynaya? Shacabkan indhaha intay kala qaadaan, siyaasiyiintan iska qabtaan. Waa loo soo socdaa waddankan, waa la kala gooyay. Haddaa rabtid Google Map gala. Laakiin meeshan waxaan la yaabanahay waxay tahay, maxaa siyaasiyiintan tuugadan oo waddanka xaraashahay, war ma hadhooti haddii ayaga la qabsado intee ku badbaadayaan? Bal waay, intee ku badbaadayaan? Intee ku badbaadayaan? Sa maxaa damiirka ka qaaday adi macana? Hal nin la dilay iyo laba nin la dilay iyo war waxaa soo socdaa ka weyn Soomaaliya in la qaybsado oo Oroma qaadataa soo socoto. Marka meeshan waxa yaala waxay tahay, macalinoo, dadkan waa yaabana Soomaalida, nimankan jabalaysantay oo u dabaaldegayaan Etoobiya, u dabaaldegaya. War Etoobiya waa koofiyad dhuub labaad waay. War isxaan kuu sameyn mayso. Ayadaasaa ujeedada la dilooyaa. Kii ayaga isdilayaan, maxay isku dilayaan? Ma ogolo in wax uu sameeyo ninkan Abiy ah. Ilaahay weyna waaxidka ha naga qabto. Wallaahi Allah ha naga qabto Abiy, Ilaahay ha naga qabto. Balaayo nagu soo wadaa, wuu nagu soo socda, balaayo rabaa inuu nagu wade. Ilaahayga subxaana wa tacaala ha naga qabto. Xasan Sheekhne wuxuu ka fakarooyaa ba nin dhan nalalka wuxuu leeyahay ani ii xir, ani ii xir uu leeyahay nalalka Soomaaliya ina aniga aan dadka siiya, ani ii xir, waxaartaan kuu sameyna, ani ii xir. Bal wax oo shirkad uu qaato uu leeyahay ani ii xir uu ka fakarayaa. Yacni ma ka fakaraayo suu ninkan wax u dhistay. Bal adigana maanta Soomaaliya adaa maanta madaxweyne ka ahe oo maaragtay wax u qabo. Yacni dadka qurbaha banaanka jira waddankooda soo ugu soo noqdaan ka fakar. Ya ma ka fakaraayo. Wuxuu ka fakaraya inuu MJO oo wax gooru cuna. Horta goormuu cunaa? Cimrigiisa waa 70 iyo 80 waay. Goormuu cunaa? Siyaasiyiinta kale goormay wax fahmayaan? Nin walbaba, nin walba oo meel u socdo, bal goormay Soomaaliya u naxayaan? War Ilaahayow naga qabo ummadan, waana wareeriyeen. Ilaahu naga qabo, wallahi macano Allah naga qabo. Soomaaliyey, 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 waad hurudiine, hurdada ka kac. Ninkan danuhu lahaa webigii waa soo xeriyey, wuxuu usoo socdo waa badda cas.
Badda Casna waa Saylac, Saylacuuna qaadanayaa, ma fahanteed? Hargeysana Oromaa iskale uu leeyahay. So waa iniga idii taalaa aqoonsi raadin laheedeena, iska dhaafa laheedeena. 10-ka sano soo socoto weji kale lagu hadli doonaa haddii la nool yahay, haddaana la iska qaban. Aqoonsi meel kasta ha u gelinina.
Way, laakiin Etoobiya eedaynaysaa.
Anita
Etoobiya ma iyadaa kusoo doonatay mise adaa doontay haddaad Soomaali tahay?
Ay Soomaali aan haddaan nahay kul ay ayaga u shaqeeyaan, waa double agencyyaala u shaqeeya, ayaga u shaqeeya. Wax wadanka u shaqeynaya maba haysanaba ani. Nin kasta oo wadanka yimaada wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya, shaqaale u yahay Etoobiya iyo Imaaraad. Imaaraadna waxay wadataa Etoobiya. Imaaraad wadanka islaamka loo soo diray Suudaan, wixii loo kala jebiyey oo loo kala daadiyey oo dagaalka loogu furay waa saas.
Way.
Masar maanta waxaana sameyna saasa ka mid a.
Laakiin haddii ma arkaysa adigu aad wax qabsan weyday oo isdiiday, Etoobiya maxaa ku eedaynaysaa? Waayo hadda Etoobiya hadday dayacan tahay, Soomaaliyana ay awood leedahay, way ka faa'iidaysan lahayd Soomaaliya. Marka adigu haddii aad dayacan tahay oo laga faa'iidaysanaya, siyaasadda adduunka o dhanaa sidaas ah. Marka Etoobiya maxaa ku eedaynaysaa? Marka ugu horreysa adigu Soomaaliya inaad is eedaysid Soomaaliya.
Soomaali inaa is eedeey maxay tahay? Hubkaba iskugu dhiibaysaa, waxay leedahay qabiil kaa sareeya ma laha.
Ha, laakiin macnihi Haddii aad dayacan tahay waa laga faa'iidaysanaya, taasi ceeb ma ahan. Adiguba Etoobiya maanta hadday dayacan tahay oo dowlad aad tahay ka faa'iidaysan lahayd.
Kama Maya, maya, maya.
Marka waxaan Waxaan ceeb ahayn ceeb ha ka dhigin. Adiga haddii aad meesha isdhigtay waa lagaa faa'iidaysanayaa.
Maya, fiiri.
Hubay isugu dhiibay maxay tahay? Hub ma ahna, nuclear xataa waa la isugu kaa dhiibaya adiga, laakiin maa midowdid? Maxaa ku diiday?
Siyaasi double agency ah shacabka been u sheegayo oo ku oorkacsanayo, siyaasi oo double agency ah Soomaali u taliyo. Midka Hargeysa ka taliya hadda joogan Imaarada xukumo, kan Boosaaso jooga Imaarada xukumo, kan Xamar jooga Imaaraad, Imaaraadna Etoobiya wadataa. Marka waa lagu lacagtii iyo qarashkii iyo malaayiintii iyo dadkii si islaamka loo jijibin lahaa aba iyadaaba lacagta ku bixinaysaba. Marka Soomaalidan nin walbo kii 1 milyan la siiyaaba laba halka milyan dhulka u tuurtay bas, ilmihiisa iyo jeebkiisu ka fekeraa. Maxaa la sameynaa marka waaye? What can I do? Maxaa la sameynaa?
De Etoobiya inaa eedaysid maahan, adiga waa horta waa inaad issoo xalisaa.
De ilaah maya, de waa inay shacabka kacaan, shacabka waa inay kacaan, shacabka waa inay fahmaan, waa inay iska qabtaan. Haddii kale Falastiin labaadaan noqonayna annaga.
Shacabkee? Shacabkee?
Falastiin labaadaan noqonayna.
Shacabkee?
Shacabka meel kastay joogina qabyaalada iyo beenta lagu dhiraayo In iska dhaaf.
Shacabkee waaye? Shacabka qabiilka ahaa. Shacab qabiil aan ahayn ma ogiyaan Soomaali ah. Shacabka qabiil qabiil ku qaybsanaa.
Shacabka qabiil ku qaybsana way midoobi karaan macan. Soomaali hadday midowdo oo Ilaahay qulubtooda isku keeno, wallahi inaysan hal habeen joogi karin, hal habeen qof joogi karin.
Ilaahay wuu isu keeni karaa, laakiin Ilaahay ma arkayse macnihii sidaad iska dhigtid nimcada kaa qaadi maayo ku yiri ilaa adigo iska qaadid, dhibna kaa qaadi maayo ilaa iska qaadid. Marka shacabka oo iyaga isdulminayo oo guryaha iska dhacayo oo sidbursiimada isku samaynayo oo iyaga macnihii dhulka iska qaadayo, kuwaasi miyaa midoobayo? Goorme? Ma qiyaamaha?
Wallaahi macalino, waa la yaaban yahay. Ilaahay quluubtooda kuwa duurka ku jiro, kuwa duurka qaar duurkaa la geliyey, qaar berigiyaa la keenay, qaar kursiyaa noola fadhiisiiyey. Annaga dhanba waxaa nahay kan duurka ku jiro waa nin oo dad u shaqeeyo, kan maaragtay meesha joogo.
Duurka iyo Soomaaliya xagga idhig. Idinka hadda Soomaalidiinaasi qurbaha joogtaa ma midaysan tihiin idinkoo dal shisheeye jooga?
Annaga dee qofkii oo wax qabo waa iskugu tegaynaa meel, laakiin annaga maaragtay ma nihin annaga.
Ma idinka hadda jaaliyada ku jaaliyada ku midaysan ma idinkaa le hadda qurbaha?
Dadka qurbaha joogaa Fiir macan, jaaladi waa la leeyahay, nin walba xaaladiisa jaalad u eh.
Waa meesha ay ka bilaabataba. Macnihii jaaliyaddu intay xoog badan tahay ayaa caruurahana la difaaci karaa, xuquuqda dadkaas la difaaci karaa. Idinka hadda qurbaha joogaa oo macnihii wadamada sharciyada leh macnihii ka faa'iiday oo macnihii kor la idiin soo fiirinayo, ma midaysantihiin mise qabiil qabiil baad buraanburka u tumataan? Marka runta aan isu sheegay.
Wax annaga xaaradeena, annaga xaaradan deganahay waxa waa qabiil maka jiro. Nin walbo laba qof, qofkii wax qabo waa la isugu imaanaa, qofkii xanuunsan waa loo wada tagaa.
Ma ma waddanka aad joogtid baa hal jaaliyad keliya ka jirta oo aan dadkaan qaybsanayn?
Dee waa badan yihiin, nin walba magaalada degan yahay macana. Aniga magaalada deganaan ka hadlaaya.
See u badatay? See u badatay? Hal dalaa ka timaaday oo wadamada dadka ugu yaryar caalamka lagu tiriyay. Maxaad macnihii dalka Meeshii Yurub oo dhan la rabay in ay hal jaaliyad noqoto, very strong.
Ma noqonaysaba. Ma noqonaysa.
Maxaa marka hadde Marka macnihii kuwii gudaha joogay oo macnihii ilbaxnimadan iyo waxaan iyo sharcigan aan arkin, maxaa ku eedeysaa haddii dadka qurbaha jooga oo annaga kow aan ka nahay maantay laba meel ku midooda aan jiri karin?
Kuwa Macalin. Macan, dadka qurbada jooga way isku imaan karaan oo wax diidaya ma jirto oo wax midooba wadanka midoobaya ma jirto. Dadkaa moogta ninku qorta qofku waxaa wadanka wuxuu dareemi karaa markuu banaanka kasoo aado oo qurba imaado oo wadan isaga lahayn arko ayuu wadankiisa dareemi karaa. Laakiin wadankaaga marka aad dareemtidna waxaa raadinaysaa waxay tahay siduu wadankaaga kugu hergeli lahaa. Waxaa aaminsanahay dadka qurbaha ku nool waa dadka wadanka jecel inay wadanka hagaagto. Uma malaynaya inay wadanka burbursantahay.
Ha laakiin waddanka iskama hagaagay, iyaga ma hagaagsan yihiin? Iyaga ma midaysan yihiin?
Ayaga dee waa qof walbaba waxa waaye
Hadda qof hagaag gacan wa daahira wax daahirisa. Iyagiiba haddaysan hagaagsanayn maxay dal ku taraan? Iyagoo qurbaha jooga haddaysan hagaagsanayn maxay dal ku taraayaan?
Walaahi macalin, qurbaha dadka joogo oo been kuu sheegayay, haddii maanta qof wax ku dhaco waa la iskugu tagaa, hadduu qof jiradana waa la iskugu imaadaa.
Aniga waxaan ku weydiinaya waxay tahay organity ma leedihiin, ma isku xiran tihiin? Macnihi Holland hal jaaliyad ma leedahay? Sweden hal jaaliyad ma leedahay? Ingiriiska hal jaaliyad oo Soomaaliya ma ka jirtaa? Norway hal jaaliyad oo qura Soomaaliya ma ka jirtaa aan qabiil qabiil ahayn? Switzerland hal jaaliyad oo Soomaaliya ma ka jirtaa? Australia hal jaaliyad oo Soomaaliya qura ma ka jirtaa? Mise waa la kala jajaban yahay? Ii sheeg aniga taas.
Wallaahi aniga horta been kuu sheegaye, meel tuulaan iska deganahay, jaaliyad dhigtaasaan ka maqlaa, weligeyba ma arag. Been kuu sheegaya.
Bes hadda marka gacmo wada jir ay wax ku gooyaan waxaa ka sheekeynaysa waa waddan. Waddanna macnihii wada jir bulsho u baahan yahay.
Ah.
Marka dadka gudaha macnihii haddii kuwa banaanka ay qabiil u qaybsan yihiin aan is arki karin, maxaa marka kuwa gudaha laga sheegayaa? Dadkii macnihii sharciyada bartay.
Wallaahi Ilaahay kolley Ilaahay aa soo hanuunin karo oo isku soo hadeyn karo oo quluubtooda isku waxayn karo. Macalina, qofka bini'aadanka ah Soomaali haddii la kala haatiyey oo qabyaalad loo kala abuuray oo qansax qansax loo kala yiri.
Lama kala haatin, lama kala haatin, lama kala haatin.
Fiiri.
Soomaali iyadaa Ilaahay nimcadiisa ku takaburtay, iyadaa ishaatisay.
Waa la
Macnihii ma qof kalaa ma qof kalaa macnihii ku dhahay qabiil hebel anaa ka badan dheh, qabiil hebel gurigiis ku qabsay beertiisii?
de iyaga is haatiyey.
Maxaa been loo sheegaa ummadda Ilaahay adduunka? Maxaan ka rabnaa annaga? Cidda macnihii ishaatisay waa annaga. Barwaaqa nalalka macnihii American maa naga fujiyey Yurub iyo Ethiopia?
Okay, marka Fiiri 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 fiiri.
Fiiri nalalka Xamar 91-dii leerarka way baxaayeen, Siyaad Bar markuu baxaayay guryaha way dhisnaayeen, jidadka way dhisnaayeen, laamiyada macnihii Ethiopiana naga fuqsaday miyaay Maraykan iyo reer Yurub mise annagaa fuqsa?
Maya, Cali Besteena fuqsada macalin, Cali Besteen yaalla fuqsadeen. Cali dad normaal ma fuqsan, Cali Besteena fuqsada, Cali Besteen dad miya?
Ugu dambayntii ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Oo Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya, waxay tiri Soomaaliyey, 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 meel allaale meeshaa joogtin, dibad iyo dal iyo meel kastaba ha noqotee, waxaad ogaatiin in lagu soo socdo oo wadankiina in la qaato la rabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubteeda inuu Ilaahay iskaan jeclaysiiyo oo Soomaali israacdo, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay agtiisa waxba kama aha in oo Ilaahay waxaa la diidiino waa lagu tashanayo suur meesha lagu tashanayo Ilaahay sooma joogo.
Aad. Laakiin diidiin isbaaro ma dhiganaynin.
Soomaali waa loo tashanooya.
Laakiin diidiin isbaaro ma dhiganaynin.
Aday anaga dhan Soomaali dana diidiina nahay kow dheh.
May daalimiinaan u badannahay, dad fiican way nagu jiraan.
Fiiri, diidiina.
Isbaaraan dhiganaa, dadkaan masaabiir ku kawinaa, beeraan dhacnaa, beenaan sheegnaa, ribaan cunnaa.
Ha daalimiinta Allah naga qabto, daalimiinta Allah naga qabto, daalimiinta Allah naga qabto, Allah naga qabto,
Annaga macnihii Soomaali haddaan nahay diidiin hala meel dhigin. Diidiinku dembi ma lahayn, isbaarana ma dhiganaynin.
Allah naga qabto.
Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay isbaaraan dhiganay, dadkaan dhacnaa.
Ee Ilaahay ha naga qabto wixii isbaaro dhiganayo, Allihii subxaana wa tacaala ha naga qabto.
Laakiin diidiin isku maslinin hadda diidiinka saafiyu ahaa, xaaraan ma cunin. Marka macnihii ducadiisa Ilaahay u aqbalay. Marka shuruudaa jirta ducadana.
Maya, boqolaa xaaraan cuninaa jirta macalin, fiiri fiiri.
Maya, boqol boqol iyo malaayiin macnihi anigu ma ku dhihin dadkao dhan way xun yihiin, laakiin waxaan ku dhahay inteena badan 30kii sano macnihii waan isdilnay, mooryaankaan u sacbinay, xaqa waan ka baydhnay, walaa talbisuu xaqan bilbaadilaan samaynay inteena badan.
Adi 10. Macalin, Ilaahay horta ada fiiri, Ilaahay albaabkiisa ood ma saaran yahay.
Maya, laakiin gargaarka shuruuduu leeyahy, Ilaahay isagaa ku yiri.
Ha, Ilaahay boqol aan
Gargaarka shuruuduu leeyahy, shuruud, shuruud.
Macan, shuruud ha lahaado, macalin, fiiri, shuruud ha lahaadee.
Shuruuddii ma la imaanayo inaad dhahdid haddana ma arkayse ya sax maaha.
Insha Allah, Inta caafimaadka qabtaa badan, inta xun Allaha naga qabto.
Hadda haddaad tirahdid ma arkayse hadda haddaad tirahdid muslim mana tukanayo, ka waran?
Inta caafimaad
Waa laakiin Salaada waa iska jeclahay, laakiin ficilkaa la imaan weydi.
Waa dhibaato. Maya, laazim waa laazim inaad dukatid.
Hadda marka adiga waxaa leedahay, ma arkayse, macnihi ficilkiina ma la imaanayno, midnimo ma samaynayno, haddana dalkii inuu macnihi midnimo aan badbaado say ku dhacaysaa? Fanaaniintii qabiil ay noqdeen, culimadii qabiil sugbal Mooryaan maaha, naaga xataa qabiil waayo.
Ee dalkii mooryaanaa haysto, mooryaanaa haysto.
Waxa macnihi dhacaya baraha bulshada aan ujeednaa, macnihii fanaaniintii qabiil ay noqdeen, culimadii qabiil, ganacsatadii qabiil, siyaasiyiintii qabiil, kulli wixii oo dhan qabiila lagu saleeyay.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismillah. Ilaahay ka madoobeeyo.
Aamiin.
Ilaahay weena waaxidka ahaa Allaha ka madoobeeyo, Allaha ka tirtiro qabyaaladda, Allaha ka tirtiro quluubtooda, Allaha isku keeno. Ilaahay weena waaxidka ahaaya jooge, Ilaahu waana lagu soo socdaaye, Ilaahu quluubta Soomaaliya meel kasta joogta isjeclaysii, isku keen.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahayow, Rabbiyo, cadowga nagu soo ordaayo oo ujeeda tuu Falastiin ma noqon karnee. Rabbiyo raxmaanow, Rabbiyo, kan duurka jiro, kan dalka joogo, kan dibadda joogo, Ilaah isjeclaysii. Tabar kala ma bahen, Ilaahay aan baryeena.
Aamiin.
Ilaahay leen aan gacantiisu taagay inuu Ilaahay Abiy iyo gruubkooda Ilaahay naga qabto. Ilaahayga subxaana watacaala wuxuu nagu soo wado inuu Ilaahay naga qabto oo deg deg Ilaahay nooga qabto oo Ilaahay maaragtay ka jeebo, Ilaahay aan ka baryaaya.
Aamiin. Laakiin abi laakiin Abiy adaa doontay, isaga kuma soo doonaan, adaa Addis Ababa ugu tegay.
Islaamka kuwii Insha Allah, insha Allah, ko anoo kale muu ii yimaado, anoo kale muu ii yimaado, muxuu iga cuni lahaa? Wallaahi oo bilaahi oo talahi, anoo naaga inuus wax iga cuneen, wallaahi aan ku dhaartee, anoo naaga wallahi inuus wax iga cuneen. Ilaahay wuxuu u dhiibay dad oo damiir laheenoo naftooda iyo xoolahooda un siisanaya masiirkooda. Ma ogiye, caawa hadduu maanta ana Abiy $1 milyuun ii keeno, wallahi inaan dalkayga ka siisteen. Marka dadka isku mid maaha. Wixii waddanka badbaadin lahaa gacanta waxba kuma dhigin, ee qalinka iyo buugga maalinta ay helaan wixii wax waddanka badbaadin lahaa maalintaas iska daaya. Naag Itoobiyaan iyo nin Itoobiyaan waddankayga nin Oroma ma qaateen. Taasaan wallaahi oo bilaahi oo tala inaysa qaateen ayna haweysan lahayna wallaahi ah. Laakiin waxa waaye qof masiirkiisi oo damiir lahayn oo iska qosla inuu waalo yahay. Anigu mararka qaarkood Xasan Sheekh waxaan dhahaa caafimaadkiisa mid normaal ma aha, qof normaal ama ninkan Imaaraadka malaha maalintuu aadaa daama kasoo bubuusaayeen oo wax kusoo sameeyeen. Ninkan maskaxdiisa normaal maaha, waana loogu talagalay waddanka inuu dabagediyo. Waa sidii oo maaragtay oo Yamanta ninka haysto oo junuubka haysto oo kale loo bedelay, madaxiisa u bedelan yihiin. Marka ninkan Xasan Sheekh caafimaadkiisa mid normaal. Soomaaliya yaa lagu haleynin, aaway dadkii oo waddanka jeclaa yaa lagu haleyn. Laakiin Ilaahay waa joogaa, Ilaahay aan baryeena 24-ka saac. Xaramka haddaa tagna xataa inuu Ilaahay naga qabto kuwaas, Ilaahay naga qabto aa Ilaahay ka baryeena. Awood kala mayn macal Falastiin basay u baaba'eyso ujeedaa. Meesha wax isku naxaaya ma jirto. Yaa awood leeya meesha taagan? Nin walbaba waa kan meelaa laga duqeynayaa, ninkii madaxweyne kusheega ahaana meela u fadhiyaa. Wax saas oo kale adduunka la rabaa, wax oo madhodhow ahaa la rabaa. Cali Dhareero waa la rabaa. Cali Dhareero qof ah ay rabaan dad walba inay waddan kasta geystaan. Marka Cali Dhareerow aa waddanka jooga, Cali Dhareero muxuu qaban karaa? Waxba ma qaban karo, macalin. Ee Ilaahay maaragtay dadka ragga ahaayo geesiyada ahaa oo lacagta iyo shaksiyadda kala saaraya Ilaahay ha keeno. Ma lahaayo ilaa hadda. Ee Ilaahay
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Taasi waxay ahayd walaashanada Sacdiya oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaasheenna waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse macnihii ay inoola wadaagtay ra'yigeeda.